Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo markii la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan xoojiyey howlgallada ay ku doonayaan inay ku sugaan amniga caasimadda. Ciidanka ayaa ku guuleystay intii ay wadeen howlgalladan in albaabada ay u laabaan goobo badan oo lagu iibinayay waxyaabaha ammaanka dooriya, islamarkaana xabsiga dhigay dad badan oo eedeysanayaal ah. Toddobaadkan kaliya ciidanka dowladda ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay degmooyinka caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin kooxaha falalka amni ka geysta magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Magaalada Muqdisho waxaa si joogto ah uga dhaca dhibaatada la xiriirta dilalka iyo qaraxyada ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo howlgallo ay ka socdaan caasimadda bisha Ramadaan, haddana waxaa weli muuqda wax ka qabashada amniga magaalada Muqdisho. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.